Kalfadhigii 26aad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo saaka loo ballansanaa inuu ka furmo xarunta baarlamanka ee Somaliland, waxaa saaka lagu waabariistay iyadoo lasoo dhoobay xarunta baarlamanka Somaliland iyo welibana isgoysyada gala xaruntaasi ciidamada ammaanka oo aada u tiro badan. Warbaahin kooban ayaa loo ogolaaday inay gudaha u galaan baarlamanka Somaliland, waxaana fadhigaasi kasoo xaadiray maanta xildhibaanada muxaafidka ah oo watay mooshin xilka lagaga xayuubinayo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana gurmad usoo galay baajinta mooshinkaasi gudoomiyaha Golaha Guurtida iyo Xaaji Cabdiwaraab oo iskudayo badan ay sameeyeen kuna doonayeen inay ku baajiyaan fadhigan ay ku guuldaraysteen. Balse markii dambe laga ogolaaday in ay hakiyaan kalfadhiga Golaha Wakiilada Somaliland muddo 2 cisho ah.
Waxaan horta jecelahay inaynu inagoo degan go'aanadeenna gaadho. Saaka wax nagu foodhiyay iyo wax na soo dhaweynayaba waa lahayde. Insha Allah inta na soo dhaweynaysay baa badan. Waxaanu idinka codsanay, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, in noo hakisaan hawsha 2 maalmood noo hakisaan, tii qaranka u dowruun baanu ku gudageli idinka iyo ciddii kale ee ay saamaysaba. Marka shirguddoonkuna da waa idiin sheego iyo rag badan oo kale oo ku aamini waayo xaggaa nagaga daba yimi. Labadaa maalmood way aqbaleen, idinkuna inaad ku ducaysaan dee inaynu kala dhul sugno.
Ballansanayn maanta waxaynu u ballansanay inuu inoo furmay fadhi kala fadhigii 26aad, kooramkuna waa inoo buuxay. Waxaynu u nimi waxa weeye mooshin baa golaha horyaal maamuska xayuubinta guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa inoo yimi guurtidii, shirguddoonkii guurtida iyo joogtadii oo isku dhan baa golaha yimi. Tirada fadhiga 45 bay ahayd. Guurtidu waxay odayaashiina ka codsadeen 2 maalmood, berri waa Axad iyo Isniintayna ka codsadeen. Salaasada fadhigeena caadiga ahaa baynu bilaabanayna.
Dhanka kale, xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa iyagu dhankooda qaadacay inay kasoo xaadiraan fadhigan xilka lagaga xayuubinayo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maanta halkan waxaan fadhinaa annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal arrinta mooshinka ah ee taalla golaha wakiilada. Arrintaasi sifadeedii dariiqii ay maraysay ee moshinku lahaabaa ka leexday. Dabeete annagu waxaan go'aansannay, annagoo intan maanta halkan fadhida ah, maadaama qalad ku jiro oo la qalloociyey, qalloocaas inaanu waxba ummadda Somaliland u tarayn ee lagu soo celiyo dhibadii saxda ahayd, sidii awal loo maamuli jiray loo maamulo, dariiqeedii uu maro ayaan horta annagu ku talin lahayn.
Guddoomiyahu marka laga hadlayo in mooshin laga keeno, sharcigiisii iyo nidaamkiisii in lagu soo cesho, taasina waxa weeye in guddoomiyuhu waxa doortay golihii oo isku dhan ayaa doortay aqlabadiisii. Marka maantana haddii aqlabadiisu maan ka qaadi kartaa, xoogna lagama qaadi karo, dee sharciga iyo nidaamkiisiina in loo maro ayaan annagu maanta halkan u fadhinaa.
Waxa weeyaan xaaladda waad arkaysaan, xaaladduna waxaan ku soo caanamaalnay baa jirtay oo ah consensus, heshiis, isku tanaasul, oo ah qodob dastuurkeena ku qoran in la isku tanaasulo, xal lagu dhammeeyo, eena awood iyo ismuquunin lagu dhammeeyo. Taasi aan ku soo caanamaalnay ayaan qayladhaan u nahay maanta inana taasi waxba ku soconayn, buuq ku soconayn, qaxar ku soconayn, sidii tanaasulka iyo dhexdhexaadinta loo geli jira aanu galno. Waxa weeyaan guddoomiyaha mooshin ayaa laga saxeexay, mooshinka waan saxeexnay, laakiin qaabkii Brosesku mari jiray ee fiicnaa ee wax laga qaadayay ee karaamada ku jirtay ayaan markaa hore ugu talagalnay, laakiin qaabkii uu ka leexday ogolaana mayna qaabkii inuu ka leexdo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.